Kariim daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan silsiladda sooyaalka ciyaartoyda muslimiinta. Maantana waxaynu ku soo qaadan doonnaa taxanaheenna laacibka xulka qaranka Senegal iyo kooxda Al Nasar ee Sadio Mane. Magaciisa oo dhammaystiran waa Sadio Mane. 10-kii Abriil 1992-kii ayuu ku dhashay magaalada Bambali ee dalka Senegal. Waa joogdheere dherarkiisu uu yahay 1.75 mitir, 5 fiit iyo 9 inji. Mane hooyadiisa waxaa lagu magacaabaa Sawte Tuure, waana maamo xikmad badan. Aabbihiisa waxa uu geeriyooday isaga oo 7 sano jir ah, agoonnimo ayuuna ku soo koray Mane. Sedo waxa uu carruurnimadiisii ahaa mid diida waxbarashada, jeclaana inuu u adeego hooyadiis. Wuxuuna soo maray kooxo waaweyn oo uu usoo hubaday maaliyadooda sida Metz, Southampton oo ah halkay ka aragtay kooxda Liverpool bandhiga heerka sare ee laacibkan. 2016-kii ilaa iyo 2022 ayuu ku nagaa aqalka cas ee Liverpool, wuxuuna la gaaray guulo wax ku ool ahi, balse Bayern Munich ayuu usii wareegay sanadkii xigay, laakiin joogistiisa uma wacnin. Waxaana Thomas Tuchel Mane u sheegay inuusan boos uga haynin kooxda, isagana waa uu iskaga soo hayaamay, waxa uuna soo saldhigtay naadiga Al Nasar ee horyaalka dalka Sacuudi Pro League. Mane ayaa aqalgalay 7-dii Janawari ee 2024-kii, waxayna iscalmadeen gabadha ay muddada dheer haasaa wadaagga ahaayeen ee Caaisha Tambe oo 13 sano jir ahayd. Sedo ayaa ka mid ahaa safkii Liverpool ee gaaray finalka Champions League, mid laga qaaday iyo mid ay qaadeen. Mane ayaa aad ugu soo dhalaalay kama dambaysta jaambaha xilli ay la dhigteen Real Madrid, waana kulankii uu dhaawaca kaga baxay ciyaarta Moxamed Saalax oo ay iskaga garab ciyaarayeen weerarka Liverpool. Mane ayaa lagu xantaa inuu asal ahaan kasoo jeedo dalka Guinea oo ay ka soo jeedo hooyadiis iyo heer abtiyaaladii. Aabbihii ayaa ku tarbiyeyn jiray inuu masaajidka laasimo. Hadalladii cajiibka ahaa uu dhahay waxaa ka mid ahaa: "Yurub waan ka tegayaa, weliba anigoo ku faraxsan. Qof kasta oo halkan sii joogayana waxaan leeyahay nasiib wacan." Sidaa ayuuna Mane kusoo gaaray dalka Sacuudi Carabiya iyo naadiga Al Nasar uu haddaba uu ku neg yahay. Intaan ayaan kusoo gaabsanaynaa taariikhda kooban ee Sadio Mane. Intaan ku kulmi doonno taxanaha kiisii xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg.